Way war deg dega ayaan idiin wadaa. Waxaa goordhow xabsiga laga sii daayey Senator Ilyaas Bedelki Boose oo muddo hal sana u afduubnaa Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Senator Ilyaas Bedelki Boose muddo hal sana ayuu xidhnaa, waana senator xasaanad haysta oo senatarada aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ka mid ah. Waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii doonaysay hal sano ka hor in ay la tartanto Axmed Madoobe ee u tegay magaalada Kismaayo sidii ay ugu tartami lahaayeen kursiga ugu sarreeya maamulka Jubbaland ama madaxweynaha maamulka Jubbaland. Hase ahaatee, Axmed Madoobe ayaa qabtay oo dhammaan musharaxiintii hal uu caydhiyo, hal uu la heshiiyo iyo mid u xidho ayuu ka dhigay. 34 qof oo uu ku jiro Senator Ilyas Bedelki Boose ayaa muddo hal sano ah ku xidhnaa magaalada Kismaayo. Waa senator xasaanad haysta, Senator Ilyas Bedelki Boose, oo hadda aynu ka hadlayna hawshiisa. Haddaba maxaa lagu heshiiyey? Maxaa lagu sii daayey? Ma Axmed Madoobe iska cafiyey? Ma damaanad baa lagu sii daayey? Ma Senator Ilyas Bedelki Boose isdhiibay oo yidhi anigu waxaan iska ka tanaasulay rabitaanka kursiga uu Axmed Madoobe haysto? Maxaa lagu heshiiyey oo lagu sii daayey Senator Ilyas Bedelki Boose? Ma dowladda federaalka heshiiskeeda oo Axmed Madoobe lala galay baa lagu sii daayey? Waan soo qaadan doonaa. Dhanka kaleeto, waxaa idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeye kasoo kordhay isdiidooyinka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulada Jubbaland, Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee la xidhiidha hanaanka uu u qabsoomaya shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo weliba habmaamuuseedka iyo ciidamada ilaalada ee maanta laga soo celiyey magaalada Muqdisho ee ay wataan ee ay doonayaan inay la tagaan hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, waa Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deniye. Waxaa dhanka kaleeto iyadana war soo saaray Qaramada Midoobay oo ka hadlay tallaabadii maanta dowladda federaalku ay ku celisay ilaalada hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ee maanta laga celiyay hawada Soomaaliya, iyagoo war adag ka soo saaray tallaabadaasi dowladda federaalku ay qaaday. Waxaan dhanka kaleeta eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey kulamada guddiyada farsamo ee markaasi ku shiraya magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya oo iyada naftirkeeda qaadatay go-aan adag oo saameyn kara qabsoomidda shirkaasi magaalada Muqdisho la rabay inuu ka dhaco, Midowda Yurub oo iyagana war soo saaray, iyo sidoo kaleeto walaa xoogan oo ay qabaan wadamada daneeya siyaasadda Soomaaliya ayaan iyadana eegi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabe, warbaa goordhow soo gaadhay, walow aanan la hadlin saaxiibkay Senator Ilyaas Bedelki Boose oo xog badan aan ka hayo eheladiisa, haday noqoto familkiisa, isaga qoyskiisa iyo weliba saaxiibadiisaba iyo qeyb la xidhnaydba oo aan telefooma ka hayay. Walow aanan la hadlin, laakiin waxaa soo dhacay warar lagu kalsoonaan karo oo la xidhiidha in Senator Ilyaas Bedelki Boose iyo Axmed Madoobe wadahadal uu dhex maray, loo kala dabqaaday, damaanadna lagu sii daayey oo Axmed Madoobe uu ninkaasi iska fasaxay. Muddo hal sana ah ayuu Senator Ilyaas Bedelki Boose, isagoo weliba xasaanad haysta, uu ku xidhnaa xabsi ku yaalla magaalada Kismaayo. Waa senator xasaanad haysta oo senatarada aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ka tirsan. Waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii doonaysay inay isbeddel hesho Jubbaland ee u tartamayey kursiga madaxweynaha. Hase ahaatee, Senator Ilyaas Bedelki Boose ayaa muddo hal sana ah ku afduubnaa gudaha magaalada Kismaayo oo Axmed Madoobe uu ku afduubtay xabsi ku yaalla gudaha magaalada Kismaayo ama guri ama hotel ku yaalla magaalada Kismaayo oo afarta gaarna uu dhagxo waaweyn intuu kaga gooyey ciidamo uu ku hareereeyey oo halkaasi uu ka xidhnaa. Ergooyin badan oo dal iyo dibadba ka timid oo odayaal dhaqana oo weliba ku reer ama ku hayb ah Axmed Madoobe ayaa in badan kala hadashay in senatarka iyo weliba xubnaha kaleeto oo 30 iyo dhowr ah la sii daaya, balse kuma aysan guulaysanin. Ugu dambeyn, wararka haddana soo gaaraya ayaa sheegaya in odayaal dhaqan oo muddo la hadlayay Axmed Madoobe uu ka aqbalay in la sii daayo Senator Ilyas Bedelki Boose. Waxaa la soo daayay sawiro Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto senatarka oo isgarab fadhiya, iyagoo wada taagan, hareerihiisana ay taagan yihiin odayaashii markaasi u kala dabqaadayay ee ergada ka ahaa. Senatarkan isagoo senatara ayuu afduub haddana ku jiray. Bal cibaarada dhacday iyo dhibaatada dhacday, ninka uu afduuban yahay waa nin 14 sano Jubbaland hogaaminayay. Waxa uu ka hadlayaa sharci in la ilaaliyo, waxa uu ka hadlayaa dastuur in la ilaaliyo, waxa uu ka hadlayaa kala dambayn iyo xasilooni iyo horumar baan Soomaaliya u wadaa. Senator xasaanad haysta Oo ina adeerkii ah oo inuu la tartamay rabay oo diyaar u ah isbeddel in la helo, haddii laga reeyo xataa oo doorashada laga qaadana inuu waxa weeye uu hambalyeeyo diyaar u ahaa, buu xabsi dalaqsi arbo 40 gaarguutooyin intuu ka dhigu yidhi yuusan soo bixin. Hal sano ayuu halkaa ku xidhnaa. Bal yaab ka dhacay, muxuu u xidhnaa ninka? Haddii sharci la ilaalinayo, kala dambayn la ilaalinayo, xasiloonin la ilaalinayo, horumar la raadinayo, midnimo la wado, oday Soomaaliyeed la iska dhigayo, siyaasi la noqonayo, hogaamiyaanahay la leeyahay, muxuu ninkaa ku xidhnaa? Argagixisadaaba markay soo xarooto, ninka weyn ee hogaanka markuu soo xaroodaaba intuu maalmo xidhnaado ama bilo yaa la sii daayaa. Nin senator oo xasaanad haysta oo bulshadii hoggaankeedii ah oo deegaankiisii ku afduuban muddo hal sanaa oon laga hadli karin, oon laga hadli karin. Anigu waxaan ku talin lahaa ninkaa horta magtiisoo dhamaystiran ha laga qaado iyo ragga la xidhnaaba, 30 iyo 43dii nin ee la xidhnayd, saddex buu waa dhexdeer oo dhowr bilood ka hore uu sii daaye. Raggaas waa in magtooda oo dhammaystiran oo weliba labaajubaara laga qaado, sababtoo raggan caruuray leeyihiin oo waxa weye waajibaad ka saarnaa oo ay waxbarahayeen oo ay daba taagnaayeen, haween bay lahaayeen oo sariirta keligood ku seexanayay intaas oo walbahaar iyo murugo ay badeen uu geliyay Axmed Madoobe. Dadkaas dhayal dhayal laguma cafis looma waxa weye looma fidin karo. Ninkan aan sii daayo laguma dhaafi karo Axmed Madoobe, walow dembiye ka waaweyn ba u galoon ogsoona oo dad uu laayey oo dad waxa weeye uu biyaha badda raaciyey oo Axmed Madoobe dembiyadu galay iska waaweyn yihiin, haddanana waan ku sii daayey orodoo iska tag, suurtagal maaha, macquul maaha. Ninka waa in lagula xisaabtamaa. Si kastoo noqotaba, hambalyo ayaan leehay, waan soo dhaweyneynaa in senatarka uu helo xorriyadiisa, dadkiisa iyo dalkiisa uu u adeego mas-uuliyaddii uu u hayay ee senatarnimo. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Intaa markaan kasoo tago, waxaa maanta dhacday ood ogsoonaydeen tallaabo muran weyn dhalisay, caalamkuna ula yaabay, in Deni iyo Axmed Madoobe ay diyaarado ciidana u rarteen magaalada Muqdisho. Waa diyaarado ciidana oo qalabaysan oo hubka noocyadiisa kala duwan wata inay maanta Muqdisho u rarteen. Dowladdii federaalkeyda Xamar joogtayna iyadana ay tiri hortoo naga noqda. Waa wiilal Soomaaliyeed waxaa lagu ciyaaraya oo sidii banooti loogu dheelayaa wiilal Soomaaliyeed oo labada dhinacba. Bal ceebta dhacday iyo qaabdarrada dhacday, dowladdii federaalka ahaydna ma aysan maaraynin oo ismayn xakamaynin, oo waxaan markay aragtay sharci darrada ee qaabka daran iyo qalqalloocan iyo waxa weeye aqli xumadan Deni Axmed Madoobe markay aragtay ismayn xakamaynin. Wiilashii Soomaaliyeed ee iyagu amarkuun qaadanay baa waxaa la yidhi hawada ka laabta. Axmed Madoobiya Denina waxay leeyihiin waa nalagu khaldamay, khalkhal baa nala geliyey, dil bay ahayd, assassination baa naloo dhigay ay leeyihiin, oo halka ay la taagan yihiin. Beeshii caalamka war bay soo saartay, Midowga Yurub war bay soo saareen, waa kan idinla wadaagay. Qaramada Midoobay hadda iyadana war bay soo saartay. Waxaa aad iyo aad uga xunnahay bay dheheen tallaabadii maanta dhacday ee wafuudda iyo ciidanka ilaalada laga celiyey hawada. Waxaan rajaynaynaa inay madaxda Soomaalidu ka heshiiyaan arrimaha siyaasadeed ee laysku mari laayahay, shirkana uu qabsooma bay dheheen. Iyagu de wax kaleeto uma gudboona. Dowladda federaalka tulla fuula leh inay eedeeyaanna way ku saxayiin, oo nimankan haddii la eedeeyo way sii dhirfayaan oo way sii fogaanayaan, bale weliba inay argagixisooyinka balaada ay heshiis la galaan baaba laga yaabaaba. Niman qaab daran oo siyaasad guracan oo hogaamin xumo iyo ay iskugu darsaday macangagnimo ayay horta nimankaas Daarood hogaaminaya ay noqdeen ee hogaanka u haya. Ilaahay hogaanka ha noo toosiye, niman la yaab le bay noqdeen. Si kastoy noqotaba, beesha caalamku warkaasay soo saartay. Waxaa dhanka kaleeto iyadana soo baxaya in afgarad ay gaadheen guddiyadii farsamo ee labada dhinac ka socday, waa dowladda federaalka oo dhinaca Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto golaha mustaqbalka oo Axmed Madoobiya Deni ay hogaaminayaan iyo Sheekh Shariif. Labadii guddi ee markaa iyagu qabanqaabada iyo qabsoomidda habka uu shirka u qabsoomayo iyo weliba ajandayaasha shirka iyo brotocolkaba diyaarinaya ee horeyna uga heshiiyey, wararkana soo gaadhay waxay sheegayaan inay is-afgarad ay gaadheen, beritana la dhammaystiri doono oo guddiyadu ay kula laaban doonaan mas-uuliintoodii ka dambeysay ee ay matalayeen. Is-afgaradkaas waxaa lagu gaadhay in ciidamada horta la yareeyo ay soo qaateen Deni Axmed Madoobe oo intaa laga yareeyo, dibna berito loo fasaxo. Lama garanayo in berito dib loo dhigi doono oo beri dambe uu shirku noqon doono iyo in isla berito la dhammaystiri doono, waxa dhan lama garanayo. Dhinaca kaleeto Deni isagu dhinaciisu wuxuu yidhi na laguma khalkhalgelin doona buu yidhi ciidan ilaalo la soo celiyey, shirka iyo meel walba oo gogol Soomaaliyeed ay taallo waan tegaynaa buyo afgobaabsi. Waagii hore Islaamaha markay dudaan, raalli ahaada, markay islaantu dudo oo ay cadhooto, ay ninkeeda ka cadhooto, reerkay tagtaa, iyadoon waxba la siinin baa haddana la soo celiyaa oo ay qoslayso. Deni markii horeba wuxuu la maqnaa lama garanayo. Wuxuu la maqnaa Ogaadeen maxaa wax looga dhigay oo Siciid ninka loo siiyey, ninka la yidhaahdo Xamse loo siiyey ra-iisul wasaare ku maqnaa. Wuxuu la maqnaaba lama garanayaba. Daarood qofun baa mateli jiray, ninana ma dudi jiro, ma xanaaqi jirin. Marka waagii horeba wuxuu la maqnaa ayaa ahayd waxaan la garanayn. Haddana waan imaanayaa buu yidhi, oo isagu warkiisa waa caddaystay. Laakiin Axmed Madoobe walaacyo badan baa soo baxaya in shirkaasi uusan imaan doonin ama uu isjiidjiid ku keeni doono. Golihiisii wasiirada ayuu deg deg u fadhiisiiyey. Gacanta waxay u taageen inuu habkaasi u ahaa hab aad u foolxun oo ciidankii dhibaato la gelin gaadhay, oo dhimasho dhici gaadhay, oo diyaaraddu ay waxa weye dhulka ku dhici gaadhay, shidaalka ay dhamaysan gaadhay, balaaya meesha lasoo af. Marka Axmed Madoobe xaggiisa walaac badan baa laga qabaa in shirka isagu uu dib u dhigi doono, ama bil kale ha qaato ama asbuuc ha qaato ama maalmo ha qaatee, walaacaas baa soo baxaya. Laakiin Deni isagu dhinaciisa wuxuu leeyahay shirka waan tegaynaa, gogol walbo Soomaaliya la dhigo siday doonta haatee waan tegaynaa buu leeyahay. 3 sano iyo bar buu duurka ku xidhnaayo, isagu wuxuu raadinaya la garanayninoo wuxuu ku maqanya la garanayninoo halkaasun uu taagnaa oo gafuurka iyo macasha saa u taagay, wuxuu u cadhaysay inaan la fahmayn. Si kastoo noqotoba, shirkii rajo badan baa laga qabaa inuu dib u furmo, walaacna waa jiraa. Iyadana waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.